Ilaah baa keen isu keenay. Ilaah baan baryaynaa inuu nabadgelyo iyo barwaaqo ina siiyo baynu Ilaahayna abuuray ka wada baryaynaa. Idinkuna haatan haddaad noo timaadeen, sidaad noogu timaadeen waan dareemaynaa booqasho iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo dunyadiinni soo eega. Arlada tandada kan jooga ciidanka iyo dadka, ma garanaysaa, maamulka iyo dawladda maahane, dadka kale oo idiin muuqda meesha joogaa ma wada socsocon, qaarba meed buu ka yimi. Waa dadkii xoolaha la joogi jiray, dadkii xoolaha la joogi jiray wey. Dadkaa xoolaha la joogi jiray xoolaha ayay ku, ma garanaysaa, kana shaqayn jireen oo ka shaqaysan jireen kuna dul noolaayeen. Dadkii xoolahaa ku dul noolaa xoolihii waa jiilaal bay helayoo waa tabar xun yihiin oo dhulkay xooluhu dhulkay ku noolaayeen, dadkuna xooluhu ku noolaa. Waxay la tahay war araggii ku noolaanshihii xooluhu ay ku noolaan jireen dhulka aan araggaa ku filan, noloshii xoolahana araggaa ku filan iyadana. Hadda Ilaah baa kii noo keenay, waa idiin mahad celinaynaa. Maamulkayagii baa tihiin khayr. Wixii haatan ka soo qaad rabbiyana waa idinka helaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Warku intaasuu nagaga urursan yahay. Wixii aragtiyana arlada iyo adduunyada idinka muuqan, dadku ma wada socon, baahi waa jidha, mid ma garanaysa adduunyo iyo mid dadba waa jidha.
Ummaddu aragtideeda hantidaa kuu muuqata kala bar baanu ka nimi. Gabdhahaas mid walba waxaa ka maqan ninkii oo ama ageel xaadiraa la jira ama mid hallaabay doonay. Ragga kana qof qofba meel baa laga keenay, waa soo lugeeyey, warbixintaa la gaarsiiyey. Aragtiyo kuuma laabna, annaguna aad baanu u wanaagsannahay. Ilaahay waa noo ronya, abaartana wayna ka bixinaya, waxayna waxaad ugu tala gasheen waa la helaya. Annagu maantana dee weel weyn baanu tolanaynaa, mid weyn xagga lacagta iyo xagga raashinka iyo xagga biyaha iyo baahida la qabo, mid weyn baanu tolanaynaa. Haddii waa maalintii koowaadoo madaxweyne baadiye iigu yimaada uu yimaado intaan Puntland joogay 114-ka idinku salaamay. Hadalku wuxuu iga dhan yahay, waxaad noo wadaan idinkaa noo wada, wixii aad nala damacsantihiin idinkaa maagan, wixii nabadgelyo ah Ilaahay idinkana haydin nabad yeelo, annagana hana badbaadiyo. Wixii xilo idinku idin saran yahay, dad iyo duunyana waxtar baa loo baahan yahay maanta, dad iyo duunyo waxtar baa loo baahan yahay.
Marka ugu horreysa Ilaahay baan baryaynaa inuu naga dulqaado abaartan. Nabad waan haysannaa, laakiin col ka xun oo abaara baa nahaya. Inaan idin soo booqanno xaaladda dhabta indheheenna ku aragnaa socodka yagu yahay. Waxaana is leeyahay waxa aan u jeedno runtii waa wax Ilaahay qadaray, laakiin culus oo haddii Ilaahay raxmad noo keenin jiilaalku uu sii dheeraado dhibkeeda sii leh. Waa maqashoonnahay duruufta dalka iyo dadka. Dowladdiinnii oo idinka inaga mid ahayd oo duruuftaas idinla qabto wey. Abaartu waana wada haysaa. Nolosha Puntland ama hanti hadday leedahay, hanti taa hayseen bay ahayd. Xoolahaasaan hanti noo ah Soomaali haddaan. Xoolihiina waad aragtaan xaaladda uu marayo. Ninka magaalada jooga noloshiisu miyigay ku xirnay. Miyigu hadduu adkaado, magaaladuna nolosheedu way adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis, ummad Ilaahay taqaan baan nahay, iyaduna isku kalsoon, dadkeeduna ay wax istaraan. Wixii waxtara la kala hakran maayo, sidii dadka iyo dunyadaba loo badbaadin lahaa. Ilaahay baana se inta badan ka dhowreennaa raxmaddiisa. Idinkuna waxaa la rabaa dhexdiinna inaad iska warqabtaan. Deegaano kala duwan baa ka timaadeen, laakiin waxaa la rabaa sidaa u kala jilicsan tihiin idinkuna inaad isaga warhaysaan. Dowladduna si dhow bay idinla socon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxa aan haysanno waa wixii aa haysateen, laakiin adduunkana waan la kaashanaynaa. Duruufahan oo kale markay yimaadaan in la isu gurmaday u baahan tahay. Awal qof walba dee noloshiisa isagaa maarayn jirayoo waa saa sheegteenoo waa ka shaqaysan jirteen, waana ku nooleedeen xoolaha. Haddana Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa abaartanna wuu naga dulqaaday, inta ay jirtana waa iskaalmaysanaynaa, wixii aan qaban karna waa qabanayna, waxba inaga hagarmayno. Odayaashiinana waxaa la rabaa inaad qoysaska liita hoos u egtaan mar walba, oo dad xaasaska hadda aad sheegteen oo raggii ka maqan yahay ama geelii uu meel kale geeyey ama duruufo kale uu ku maqan yahay, waxaa la rabaa inaad aada uga warhaysaan intiina joogta. Insha Allah xogihiinu si joogta ah bay noo soo gaaraan, annaguna indhaheenna inaan ku aragnaan rabnay. Duruufta jirta waan u jeednaa, de Rabbina waa wada baryaynaa Ilaahay inuu raxmaddiisa na siiyo. Wixii aan haysannana inaan dhulka aragno siday u kala daran yahay oo wixii loo qaban kara loo wada qabtaan insha Allah isu rajeynayna. Marka dabcan wasaaradaha iyo mas-uuliyiintii hawsha qaabilsanaydna waana la socdaan. Marka insha Allah khayr baan wada filanaynaa. Idinkuna maaragtay dhibaatadu markuu dhacdo Ilaahay baa loo cararaaya, Ilaahay barya. Aadanuhu wuxuu hayo wax weyn ma aha. Marka insha Allah taasaan inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Intaa un baa inugu soconnay, waana mahadsantihiin. Gabdhaha iyo duruufta gaarka haysatana iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa, iyo carruurta yaryar. Kolley sida hadda uun aan isleeyahay degaanadeenna inkastoo roobab ka raagay, laakiin haddana weli caymashaan leenahay, ilaa hadda weli caymashaan leenahay, inkastoo jiilaalka sidii xilligii la malayn jiray roobka xoogaa ka harsan yahay, laakiin raxmadda Ilaahay waqti ma waktigeysna xilli kasta imaan doontaa. Marka insha Allah si dhow aan wada soconaynaa. Taasaana keentay culayska jiraana keenay. Haddaa barwaaqo ku jirtaan, howlaha kalea jiro, howlaha kale yaallaa badanoo waxaa laga yaabaa in lasoo gaari lahayn, laakiin hadda waxaa lala soo gaaray waxa weeye duruufta inay haysataan dareemayna, waa in la qaybsanayna haddii Ilahay. Aad bana waa umahadsantihin.